Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad aafaha dunida iyo dacladba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 10-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah dagaal muddo kooban socday ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Oog iyo weliba Salinta ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba sidii ay wax u dhaceenba iyo cidda dhimashadu ay soo gaadheen. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay gudaha magaalada Laascaanood ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee lagu magacaabo SF ama Khatumo Security Force ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay. Runtii barnaamijkan markii hore waan ka dhacay, fariimo fara badan ayaa isoo gaadhayay, anigana ma jecli inaan hor cararo warbixinno ama go'aano aan ka soo bixin madaxda maamulka SSC Khaatumo, laakiinse maanta warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ciidamadani waxa ay yihiin, halka ay salka ku hayaan iyo weliba cidda ay ka amar qaataan. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay magaalada Gaalkacyo ayaa noqotay magaaladii u horeysay ee kaydisa dhiigga si loo daboolo baahiyaha dhiigga ee ka jira. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba, welibana waa arrin ku dayasho mudan. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo Salinta, waa halka ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Waa Oog iyo Salinta. Dagaal muddo yar oo kooban oo socday ayaa ka dhacay halkaas. Haddaba waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan idinka dabageeyo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaadhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Saddex askari ayaa lagaga dilay halkaas. Haddaba ciidamadan weerarka soo qaaday ee maleeshiyaadka Somaliland ma aheen ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee ururiska ahaa, ee waa ciidamadii dhabta ahaa, weliba waxa ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka isla maleeshiyaadka Somaliland. Saddex qof ayaa halkaas kaga dhimatay isla argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Dhinaca kale ciidamada maleeshiyaadka ayaa horay usoo guuray, welibana halkii ay horay u joogeen way kasoo durkeen, waana sababta keentay inuu isku horimaad ku dhex mara halkaas iyaga iyo ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadku maalmahan sidii hore ma aha. Maalmahan shaxdii hore waxbay ka bedeleen. Waxay bilaabeen inay weeraro ay gaadmo ah ay soo qaadaan. Kan laftigiisa weerar gaadmo ah ayuu ahaa, waxa uuna ka bilowday laba sahan oo ishelay, halka warar kalena ay sheegayaan in dad soo guuray ay doonayaan halkaas inay degaan. Kadibna ciidamada SSC Khaatumo markii ay u yimaadeen una sheegeen halkan inay tahay goob dagaal oo ka caagan inay degaan shacabku, kadibna dagaalku sidaas uu ku bilowday, oo ay ahayd reer miyigan halkan loo soo diray mission, iyaga oo weliba ay ka dambeeyeen tiknikada ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Si kastaba ha u bilowda dagaalkaas, saddex ayaa laga dilay maleeshiyaadka Somaliland, laakiinse goobtii ay horay u joogeen horay ayay uga soo durkeen. Wixii warar ah ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu u gudubna haddaba caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn waxaa laga mamnuucay ciidamada KSF, waa Khaatumo Security Force, ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay gudaha magaalada. Bal marka koowaad wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo aynu wada daawan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. War saxaafadeed. Waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, kulankaasoo lagaga arrinsanayay arrimaha la xidhiidha amniga iyo difaaca maamulka SSC Khaatumo. Haddaba goluhu isagoo oo tixgelinaya muhiimadda ay leedahay adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida, waxa uu soo saaray go'aanada hoos ku xusan. Lamber 1, maamulka SSC Khaatumo waxa uu leeyahay oo keliya ciidanka daraawiishta, ciidanka nabad sugidda, Ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta. Lambar 2, ma jirto cid aan ahayn afartaa ciidan oo hub ku dhex haysan karta lagana ogol yahay maamulka SSC Khaatumo. Lambar 3, iyadoo oo laga duulayo barnaamijka xakamaynta hubka, waxaa la farayaa ciidamada SSC Khaatumo.
Kani waa wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo. Intaanan warbixinta u gudagelin, runtii barnaamijkan ama warbixintan ciidamadan sida gaarka ah u tababaran horay waan u hayay, laakiinse anigu ma jecli degdega, weliba wax aanan hubin in aan la ordo ma jecli, halka dhinaca kalena aan sugo ilaa madaxda ugu sarsareysa ee maamulka SSC Khaatumo ay ka hadlaan in aanan ka hadlin, waayo haddii aan ka hadlo waa ciidamo, waa sir military. Marmarka qaar waxaa bannaan waxyaabo waxaa jira aadan ku degdegi karin, welibana hadhowto khaladaad ama offside aad ku geli karto. Saa daraaddeed ayaan uga dhacay, laakiinse maanta jaanis ayaan u haystaa aan idinka dabageeya. Haddaba warbixintii u dambeysay aan ku horeeyo. Wasiirku waxa uu sheegay in magaalada ama caasimadda maamulka SSC Khaatumo ay leedahay afar ciidan oo keliya. Waa ciidanka koowaad ee ciidamada booliska, waa ciidanka labaad ciidamada xasilinta, waa ciidanka saddexaad waa ciidamada daraawiishta ee ku sugan furimaha hore, iyo ciidanka afaraad oo ah ciidanka asluubta, halka ciidanka nabad sugiduna ay dheer yihiin. Wasiirku waxa uu sheegay in intaas wixii ka baxsan aan looga baahnayn magaalada. Bal haddaba aynu wada daawanno, waa taliyaha guud ee ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo, Taliya Siyaad, ayaa isagana inoo sharaxaya ciidamadani waxa ay yihiin.
Ciidan la yidhaahdo Khaatumo Security Force kama diiwaan gashana, mana ka jiro maamulka SSC ee Khaatumo. Su-aal dhowr jeer laisweydiinaya.
Kanina waa taliyaha booliska, waa Taliya Siyaad oo isaguna qaybtiisa inoo sharaxay. Haddaba ciidamada aynu ka hadlano waa ciidamadee? Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waa ciidamo si gooniya loo tababaray, welibana si gooniya loo qalabeeyey, halka baabuurta tiknikadana aan laba buufin oo ay caddaan ay yihiin. Haddaba aynu u gudagalno ciidamadan. Warar hoose ayaa sheegaya inay hoos tagaan ciidamada BSF ee ciidamada BSF oo weliba ka amar qaata Maxamuud Diyaano ee ku sugan magaalada Boosaaso. Runtii marka aad fiiriso waa isku agab, waa isku qalab, xataa baabuurta tiknikada waa isku kalar, lama buufin. Bal u fiirso, dhammaan tiknikada maamulka SSC Khaatumo way buufsan yihiin oo hal calaamad gooniya ayaa lagu buufiyey, laakiinse kuwan waa laga ilaaliyey in la buufiyo. Isku soo wada duuduub, waxay doonaanba ha ahaadaan, halkay doonaan ha ka amar qaataan, ciddii ay doonaan mushahar ha siiyaan, waxaa laga mamnuucay inay gudaha magaalada ay ku sugnaadaan, sababtoo ah magaaladu afartaa ciidan ee uu soo sheegay wasiirku iyo taliyuhuba ayay leedahay magaaladu. Aynu ka gudubno warbixinteena u dambeysana, waxa ay ku saabsan tahay magaalada Gaalkacyo oo noqotay magaaladii u horeysay ee dhiig kaydisa si loo daboolo baahiyaha dhiigga. Bal marka koowaad muuqaalkan quruxda badan aynu wada daawan.
Nasiibna waxaan u yeelanay xaqiiqdii Gaalkacyo inay noqoto Puntland meeshii ugu horreysay ee blood bankiga la keeno.
Annagana waxaana laga rabaa ka bulsho ahaan inaynu dhiig shubno. Dee bangigii haddii la keenay oo mashiinadii dhiigga lagu kaydgarayn lahaa la keenay, annaga waxaana looka baahan yahay bulsho ahaan, Gaalkacyo ahaan, inaynu isbitaalka tagno, aynu dhiiggi shubno.
Modern Hospital dan guud bay hayaan, isbitaal khaas ugu yahay, laakiin hadda hawshan ay ka shaqaynayaan waa hawl gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo dadka ku dhaqan.
Runtii waa arrin bogaadin mudan.
Nasiibna waxaan u yeelanay xaqiiq
Waana arrin wanaagsan inay ku daydaan dhammaan gobollada kale ama shacab weynaha Soomaaliyeed ee kale, meel kasta ay joogaan waa inay ku daydaan. Runtii horumarka walaalka lagama xaasido ee waa lagu daydaa. Waa arrin cajiiba. Haddii mar dhiigkayda la helayo, maanta wixii ka dambeeyo lama arkayo hooyo uur leh oo dhiig la'aan u dhimatay, lama arkayo askari ka tirsan ciidamada shacabka difaacaya oo dhiig la'aan u dhimanaya, lama arkayo qof dhiig loo waayey oo intuu dhiig baxay isaguna dhiig la'aan u dhimanaya. Maanta wixii ka dambeeya dhiidadkayda ayay leedahay magaalada Gaalkacyo. Isla markiina emergencyga qofka la keena ee dhiig U baahda halkii marba qof laga raadin lahaa, qof la wici lahaa, social mediaha lasoo dhigi lahaa: dhiig hebel qofkii lahow lambarkaas wac, dhiig hebel qofkii lahow dhakhtarka noocaasa tag, dhiig degdega ayaa looga baahan yahay. Runtii maanta wixii ka dambeeya ma jirto, waana laga reesanaya. Waa arrin wanaagsan, ha lagu daydo. Soomaali Maxamedey, iska daaya qabiilka iyo qurunka isku dirka inta aad ku mashquulsan tihiin. War dalkiina dhista, war shacabkiina ka fakara, hooyada uurka leh, dhammaan dadka doonaya baahayaha gaarka ah leh qaba, waa inaad ka fakartaan sidii loo badbaadin lahaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.